Havoyoco aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa 30 guuradooda runtii ay jirsadeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaati ahay Havoyoco inay tahay NGO-yada aadka u yaree waddanka ee guulaystay. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, waddanka waxaa yimaada hay'ado badan oo caalamiya oo dalal kale ka diiwaan gashan. Havoyoco iyadoo Somaliland laga diiwaan geliyey, waxaan ogahay inay maanta ka shaqayso dalka Etoobiya, inay ka shaqayso. Waxaan ogahay dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya, inay ka shaqayso. Marka waa hay'ad wadaniya oo ballaadhatay oo Geeska Afrika ku fiday runtii. Waxaan ogahay oo kale sidoo kale inay Kenya ay xafiis ku leedahay. NGO-yada waddanka waxaa markaa looga baahanya inay saasoo kale u ballaadhaan. Arrintaa Havoyoco runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ragga iyo hablaha akhyaarta ah ee saxaabta nahay ee runtii aasaasay Havoyoco, oo anigoo dugsiga hoose ku jira ilaa ka sare aan runtii xoogaal u ahay dalka wixii ay ka qabteen. Waxay ahaayeen NGO-yadii ugu horreeyey waddanka ee dhinaca arrimaha bulshada iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshadeenna iyo dhinacii abaabulka saarka iyo miinooyinka runtii ee ka shaqaynayey. Xoogaal baanu ahay. Havoyoco runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay 30 jirsatay. Waxaan insha Allah rajeynayaa inay sii ballaaran doonto oo ay noqoto hay'ad caalami ah oo ka diiwaan gasho Somaliland, oo ay muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin, isla markaana ka howlgelaysa dalal fara badan oo Afrika iyo wadamo badan oo Yuruba iyo meelaha badan ee looga baahan yahay hay'adaha bani'aadamada ka shaqeeya ayaan runtii u rajeynayaa. Guul baan u rajeynayaa shaqaalaha Havoyoco meel kastay joogaan, aasaasayaashii kala duwanaa. Dowlad ahaana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay noola shaqeeyaan.